Adiga maa anagana siri kartaa? Ciyaal Xamaraanahay waraya. Waa ogeed Xamar sida lagugu soo dhaweeyey. Awoodda ciyaal Xamar caaba hala muujiyo. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, share garay, like garay. Reer Hargeysa heesta ay Xamar ku aflagaadayna aniga kama yeela. Miyaroo adi iyo fanaaniinta reer Hargeysa markaad leedihiin cadow aan Xamar ahayn ma lihin, Xamar London waa ogta. Marka Xamar laguu kala kicinayo, showgaada la shidaayo, Xamar inay Xamar tahay miyaad ilowday? Xamar waa hooyo, hooyana cunugeeda oo caasiyey kuma dayanayso. Waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Horaa waxaa loo yidhi, caashooy, ciyaal Xamaraa nahay, uqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraa nahay. Ma fahatay? Meel walba aad joogtid, annaga ciyaal Xamar haddii aan nahay, uqdad ma naqaan. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa heestii fanaaniinta reer Hargeysa oo uu u weynaa Amiin Yare ay soo qaadeen, ay lahaayeen cadow aan Xamar iyo Garowe een ma lihin. Subxaan Allah, waa dambaawdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Xamar iyo Garowe waa walaalihiin, waa dadkii Soomaaliya ifinay, waa dadkii Soomaaliya ee ku faanaysay. Marka waxaa leeyahay, haddii koobka shaaxa liinii laga buuxi goodo, Muuse Bixi baa shaaxa liina iga buuxi. Awaal nin galaa badan nin gudaayar. Horaa waxaa loo yiri, awaal nin galaa badan nin gudaayar. Taasina been ma ahan. Soomaali waxaa la lahday been way sheegtaa, laakiinse been kuma mahmahdo. Waxaan ognahay Amiinyare markuu imaanayay Muqdisho sida loo soo dhaweeyey, habka loo maamusay, hadaladii uu dhahay xitaa waxaa ka mid ah: fan ay Muqdisho ka maqantaha waa shaax aan sokor iyo caleen lahayn. Hadalkaasaa kaa hayna, Amiinyare. Shalayna inaa dhahdo Xamar waa cadowgeyna waa qalad, waxaanad noqotay dhuuni raac. Weligaa ma roona inaad dhuuni raac noqoto. Waxaa kuu sheegaynaa, Xamar anagaa joogo, badbaadiyaha joogo, dhalinyar Soomaaliyeedaa joogto, madaxdii Soomaaliyeedaa joogto, ganacsato Soomaaliyeedaa joogto, hooyooyinka Soomaaliyeedaa joogo. Annaga waxa aan u taagana waxay tahay midnimada Soomaalinimada. Haddii adiga Soomaalinimo aad diiddo, adaa og meeha aad u socoto. Waxaa u sheegayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha joogaano, ama Garowe ha joogaano, ama Jigjiga ha joogaano, ama ha joogaano Puntland, ama ha joogaano Jubbaland, ama Hirshabeelle, ama Koonfur Galbeed, ama Galmudug, meel walba oo fanaan Soomaali dal iyo dibidda meeshuu joogo, asaga waa Soomaali. Adiga waxaa lahay waxyaabo waxaa jiro naceeb iyo jeceyl kaama baahni oo kaaga baahnayn. Markaa adiga raasho cunays, naceeb iyo jeceyl muu kaaga baahaya? Waa may. Markaa biyo cabays, naceeb iyo jeceyl muu kaaga baahaya? Waa may. Laakiin waa wax duruuri ah aad ku khasbantahay. Soomaali inaad tahayna naceeb iyo jeceyl kaama baano, waa waajib dastuuri ah. Yara waa ogeed showyadii Muqdisho iyo fanaaniinta reer Muqdisho nasabnimada iyo gubnimadii ay kula dhaqmeen iyo qaabkii ay kuu soo dhaweeyey, laguu maamuusay, showyadaada laguu shiday. Dad badan oo caan ah, fanaaniin ah, reer Muqdisho ah, oo fanaanka the best of fanaan Muqdisho ahaa, fanaanka heesaha jaceylka aan aniga tigta u saaree, Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah, Shaadi Sharaf, oo si weyn kuu soo dhaweeyey, magaalada kuu kala kicinay, heesahaagii, showyadaadii shidaay, xafladaha kuula kala kicinay. Maanta waxaa ceeb ah afkii shalay Xamar aad ku ammaanaysay inaad maanta ku cayso, waa ceeb. Waxaa lahay doorada xaarka way cuntaa, laakiin aftitirashaday isdheerta. Amiinyaroo, afkii shalay aad Xamar ku ammaanaysay maanta inaad ku cayso waa ceeb. Waxaana kugu baaqayaa in aad raaligelin deg deg aad soo bixiso, waayo maxaa yeele adiga waxaan ku haysanay fanaan Soomaaliya inaad tahay, kuma haysanin inaad tahay fanaan qabiil ama fanaan maamul goboleed kuma haysanin. Laakiin haddii shabad fanaan qabiil ama fanaan maamul goboleed aad isku dhejinayso waa gooni. Inaad noqoto fanaan qabiil iyo fanaan maamul goboleed, ama inaad noqoto fanaan international ah oo Soomaali oo dhan ay ku faato, labadaas inaa kala doale. Aniga hadda kula hadlayo waxaa u taagana badbaadinta fanka ummadda Soomaaliyeed, fanaan qaran inaa ahay. Aniga tusaalaha kuu noqdo, Amiin Yarow, qaladka kaa dhacayna raaligelin deg deg ah waa inaad ka bixisaa.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ciyaal Xamar, waxaa leeyahay muuqaalka hala share gareeyo, hala like gareeyo, caawa hala tuso awoodda iyo quwadda Xamar ay leedahay, hala tuso dadka reer Hargeysa. Waa saaxiibkeen Catoosh Yare oo idin leh dhammaantiin soo dhawaada. Aad iyo aada u baahsantihiin. Muuqaalka like garay, share garay, cameraman durdura dhagal. Bye bye.